Waxa aan ku dhaliilayaa dowladda inay arrinkii halkaa ka dhacay ay dhammayn kari waayeen, waana mid kalenaba daa iyo wax kabad qabana daa. Waa idin salaamaynaa reer Beeye Macaan, soo dhoweyntaa noo soo dhoweyseen aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin. Annagii waftida markaasi halkan maraysa ee ka socota xisbiga Waddani, waynu ognahay oo halkan Kulmiyaa laga dooran jiray ilaa 17kii ilaa iyo intii ka horreysay. Haddii laga dooran jiray, taladu iyo arrinku iminka wuxuu yahay inaynu dooranno xisbiga la yidhaahdo Waddani. Habar Jecloona way shirtay, waanay shiri doontaa, go'aamana way soo saartay, qaarna waa inoo hadhsan yihiin oo kuwii salaadiinta iyo guddiduba waa inoo hadhsan yihiin oo waa sugaynaa, laakiin sidaasay u badan tahay. Waxaan kaloo idin odhan lahaa, deegaankan Beeye Macaan waa la ogyahay, in badan baa halkan la isugu yimi. Anigu raggii halkan markii wax ka dhacen yimi baan ahaa. Dowladdaa maanta joogta aynu dooranna. Nin baa laga sheegay, wallahi ninkaa xoogga weyne inanteeda kama dhali waayine, wuu hagranayaa. Dowladdaasi waxay dhammayn kari weyday oo wasiiradii aynu inaga tirsanaayo gobolkan inaga metelaya ay dhammayn kari waayeen ee Habar Jeclo arrinkii halkaa ka dhacay maanta aynu taagannahay ee Beeyo. Way dhacaan dunida, laakiin waa la dhammeeyaa. Waxa aan ku dhaliilayaa dowladda inay arrinkii halkaa ka dhacay ay dhammayn kari waayeen, waana mid kalenaba daa iyo wax kabad qabana daa. Ummad walaalo oo wax kala gaadheen dhammayntoodii bay dhammayn ay waxba ka qaban waayeen, mid kaloo wax qabadna daaba. Kulmiya waxaanu leenahay waan ku salaannay, nabadgeliyo, bay bay. Codkeennu labada codba waxa weeyaan waa Waddani, musharaxa iyo ururka uu wato Xirsi Cali Xaaji Xasan oo Waddani ah. Labadu codba waa Waddani baa iska leh.